Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa oon ka hadlaynaa natiijada ee kasoo baxayso tirintii codadkii Somaliland. Gobolka Awdal ayay hadaay aynu ka hadalnay, mar kalena dib baan ugu noqon doono haddii ba yiraahdo. Sidoo kale waxaa soo dhamaatay iyada natiijada gobolka Sanaag, taasi oo codad tiro badan halkaasi laga dhiibtay. Haddaba codadkii taalay gobolka Sanaag ayaa waxa ay gaarayeen 50,000, halka gobolka Awdal natiijadii taalay ama codadkii taalay ay gaarayeen 85,000 oo cod. Haddaba marka si loo kala helay ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale beesha caalamka ayaa waxa ay la kulmayaan madaxweynaha dooran ee Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo weliba Muuse Biixi Cabdi aada uga xun yahay natiijada ay usoo hoyatay intay la eg tahay tiradeeda oo aada uu u saluugsan yahay. Gobolka Sanaag haddii aan tagno, codadka waxa ay kala hayeen sida tan: 50,000 oo cod ayaa halkaas mataqaana tiilay, halka 50, aan dhehe 45,000 oo cod uu helay xisbiga Wadani, 45,372 cod iyo mataqaana Wadani halkaasi uu ka helay, halka xisbiga talada haya ee hadda xilka ka dhammaaday uu isagana 5,320 cod ee gobolka Sanaag ay ka heleen. Waxaan ku noqon doonaa iyadana gobolka Awdal oo iyada lafteeda codadkii taalay guud ahaan ay gaarayeen 85,469,000. Halkaasna markii guud ahaan la tiriyey codadka ay gaareen in Wadani uu ka helay Boram 44,771, halka Kulmi uu ka helay 13,154. Waa hadeetan dul marnay. Marka guud ahaan baan dhehnaa, marka guud ahaan 67,335 waxaa helay Wadani, 17,891na waxaa helay Kulmiye, halka 243na uu helay Faysal Cali Waraabe waa xisbigii UCID. Halkaas marka waxaad ka garan kartaa in xisbiga Wadani uu guul weyn ku tallaabsaday oo weliba la dhihi karo waa guul taariikhi ah. Xaqiiqdii waxaa weeye markaad fiiriso gobollada, hadda waxaa la joogaa gobollada, awal degmooyinkii baan joognay maogtahay, hadda gobollada usoo gudubnay oo waxa aan ka shekeyn waa gobolladii weeye. Bal saaxiibkay Gooni baan yaan u gudbin doonaa. Waxaa kaloo iyadana miiska saarno ku jira dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxa uu fariin adag u diray qaar ka mide safiiradii Somaliland tegay, inta badan hadallo deelqaaf ah mataqana ku hadlaysay isaga hadalka uu dhigay. Gooni soo dhawow, horta Fiqi muxuu sheegay?
Waa mahadsan tahay Bidhaan. Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay inay jiraan safiiro ee ka qayb galay doorashadii Somaliland, weliba aada u maamusay oo ka dhigaya Somaliland inay dal kale tahay. Waxayna ila tahay in xaaladaasi ay markaasi ay waraar u keenayso ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, maadaama uu leeyahay safiiradan oo safiirka Norway ka mid yahay, oo ka mid yahay kii maxaa la yidhahda Ingiriiska, safiirkii Switzerland iyo safiiro kale oo halkaas gaaray doorashooyin korjoogteynayay, ayuu wuxuu ku eedeeyey inaysan Somaliland aysan u maamusin sidii in maxaa la yidhahda ay ka tirsan tahay Soomaaliya, oo ay ka dhigayeen Somaliland dal madax banaan. Taasna wuxuu sheegay in lagula xisaabtami doono safiir walba oo arrintaas sameeyey. Arrintaas marka waxay ka dhigan tahay, waxaan arkaynaa safiirka Norway oo hadlaya, safiirka Ingiriiska oo hadlaya, oo si weyn ugu hambaleynaya doorashada sidai ugu dhacday, uguna faraxsan, inkastoo dee mar walba ku celcelinayeen Somaliland oo asagu doonayay in Somaliland iyo Soomaaliya la isdaba dhigo, taasna maysan dhicin. Marka in safiirada lala xisaabtamo waxay noqon kartaa dee culeys kale ayay dowladda ku keeni kartaa, maadaama safiiradan ay yihiin safiiro markaasi dalka dibadiisa ka yimid. Haddii da isku dhacdeen dowladdaasna in safiirkada ceshtaa laga yaabo.
Laakiin dee Somaliland Soomaaliya laguma lari karo. Somaliland baa la dhihi karaa un meesha la joogo. Hadda Puntland markii la joogo waa Puntland, markii la joogo baki baa la dhihi karaa, laakiin haddaan dhahno Somaliland Soomaaliya waa xoogaa
Ha, wax suuragal maaha. Adigo hadda wax laga hadla waa Somaliland, mogtahay?
Aada weyn.
Somaliland hadda Xas Shiiqa ku dhawaaqaya.
Ha, Somaliland baa la dhihi karaa un, xataa xildhibaanada kulliba Somaliland baa lahayn.
Marka haddii la dhihi karo gobolada waqooyi oo kale hala dhaho oo Somaliland laga daayo, waxay ahaan lahayd.
Ha.
Marka dee Somaliland magacaas ay leedahay, Jubbaland Jubbaland ay leedahay, Koonfur Galbeed magacaas magaca lagu dhawaaqaya.
Aada weyn, maa la dhawaaqo, ha.
Marka ma ahin haddii lagu dhawaaqo Somaliland in Somaliland la aqoonsaday meesha ma taagno.
Suurtagal maaha.
Marka Axmed Macalin Fiqi wuxuu ula jeeda ma garan karo eedeynta uu soo jeediyey safiiradana waa arki doonaa meesha ka dambeysa.
Dhanka kale ka war marka guushan taariikhiga ah ee u soo hoyatay Cabdiraxmaan Ciro, oon ognahay in xisbiyadii Iyo muxuu aha madaxdii iyo siyaasiyiintii, ganacsatadii, saraakiisha ciidanka oo Nuux Taani ugu sarreeya, nin kasta mataqana wuxuu leeyahay bal mar aan gacanta geliya odayga ii banaya.
Waa run horta, ninkaa lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cirro waa guuleystay, saf ayaana loo galay. Doorashooyinka meelo badan oo laga shakiyo dib loogu celiyey ayaa jiray, inkastoo mid hordhaca hore u sheegnay, haddana waxaa la yidhi dib ha loogu xaqiijiyo, waana lasoo xaqiijiyey mar labaad. Xaqiijintii labaad haddana waa looga guuleystay ninka la yidhahda Muuse Biixi. Muuse Biixi naftigiisa xalow la kulmay Cabdiraxmaan Cirro, wuxuuna u sheegay in haddii maxaa la dhahaa dhibaato ay dhacday oo Somaliland ay geysatay ama Muuse Biixi oo geystay, in markaasi aan loo raacanin oo argoosa uusan dhicin, isagii carruurtiisa inaan laga argoodsano codsaday. Wuxuu kaloo codsaday in gebi ahaanba MOU Muuse Biixi oo la sexday Somaliland, haddii Somaliland dan u tahay, inuu dib u eegis ku sameeyo, haa, haddii aysan dan u hayn inuu meesha ku joojiyo. Arrintaasna uu kasoo jeediyey oo kala hadlay. Waxaa kaloo jirta in Cabdiraxmaan Cirro hadda gurigiisa 3 maalmood la booqanayo, oo dadka maxaa la yidhaha aad ay u booqanayaan, oo mas-uuliyiinta iyo beesha caalamka iyo dad fara badan ay fariinimo soo dirayaan. Abiy Axmed waxaa leeyahay diyaarad qaasan kuusoo dira, waa in ay imaadaa marka lagugu dhawaaqo. Eedo badanna waa loo jeedina, waxa la odag ma yeeli kartid oo ha u tegin ninkaas, haddii kale waxaa kala kulmi doontaa mucaarada kugu bilaaban doona.
Aada weyn.
Marka xaalado badanaa jirto. Muuse Biixin waxa uu candhuuftiisa dib u liqay, wuuna quustay. Dee haddana Somaliland 2 maalin waxaa la galay barordiiq oo ninkii Silaayo ah ayaa loo geli doonaa, oo waxbarashada iskuulaadka iyo dugsiyada qur-aanka dhammaan waa la fasaxay. Marka Cabdiraxmaan Cirro guushiisa banaanka ee taalaa, odaygana waa loo hambaleyna. Waxaa arkaysa muuqaalada in sida lagu hambaleynayo le madaxweynehena soo dhawaabiyo, waxyaaba badanaa loo qaadaya.
Bal ka waran dadka ilaahay hadda aaminsan Muuse Biixi inuu yahay madaxweynaha guuleystay?
Wallahi hadda waxaan arkaya nin youtuber oo soo dhigay in xalay inaan kutusina umalayna aan kutusiya, isagoo dhahaya war waxaa waye Muuse Biixiyaa guuleystay, xisbiga Kulmiya aa guuleystay. Kulmiya inuu guuleysto ka dhaafay, saddex jubaara laga badan yahay. Sababta waxaa fiirisa hadda markii lagu yidhaha 67,000 Ha, Cabdiraxmaan Cirro 17 waxaa helay 67,000, ninkana 17,000 helay, meeqoo ka sarreeya?
Kaaba ka horreeyeyba. Aada weyn, wax isku dhow ma.
Afar jubaara ka sarreeya iyo ka badan.
Marka meesha hadda 45,000 uu ka helay, kan 5,000 uu ka helay, 40,000 uu kaga sarreeya meesha ayada.
Meeshaas ka waran. Marka waa waxaan taariikhan weli ka dhicin Somaliland ayaa ka dhacday. Waa la kala badan jiray. Hadda Kamala Harris iyo Donald Trump markay tartamayeen, waxaa u dhexaysay 5% camal, 47% marka ayada leedahay, asaga 53% camal oo ahaa.
Kan laakiin markuu hadda ninkan uu wato hadda 67% muu wato, ninkana 32 wata.
32, marka iskuma dhow.
Wax isku dhow ma aha.
Ha, shaqa iskuma laha. Marka doorashooyinka waxaa la rabaa cod haldheeriya, inkastoo lagu kala badiyo, haddana inay isku dhow yihiin dadka tartamaya. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro uma dhaweyn ninkan odaga.
Marka waa naceebka iyo naca la nacay odayga.
Meel walbaa laga nacay, aad ayaa loo nacay. Soomaalida meel walbay joogto. Dee Muuse Biixi ilmaha yarka xataa Muuse Biixi ku qarwaan oo dhahay Muuse cunug yarka oo arkayso dhahay Muuse kanaa noo shaqeynaya 30 iyo dhowr sanana aana soo wareerisay, kana anaga dabajeex noo ah. Waad dareemaysaa. Marka naceebka odaga waa ku batay. In haddana Cabdiraxmaan Cirro uu guuleystay, hambalyadana dal iyo dibadda iska soo daba dhacaysaa. Marka waxaan dhihi karnaa mar kale Cabdiraxmaan Cirro hambaliyo.
Waxaan leenahay hambalyo madaxweynaha dooran ee maamulka Somaliland oo dhowaan la filayo in loo magacaabo ama la dhaariyo aan dhahna waa uu dooran yahayba, Muuse Biixina xilka uu iska wareejiyo, maadaama muddo dheer uu mataqaana soo hayay Somaliland, weliba xukunkiisii 5 sano ayuu ahaaye laba kale ku darsaday, doonayay inuu sii joogo oo weliba dagaalo tiro badan geliyey Somaliland, sumcaddii karaamadii ay lahaydna ka qaaday. Intaasaan kusoo afeynaa barnaamijkan daawadayaal, wixii uga soo korra kama ka daawan doontaan muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.